Bal inaynu inagu yagleenno wasaaradaha cusuboo culayskii dee meel qura aanu ka soconay. Saasaa markaa wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda duulistaba aan hawsheeda ahay. Dad badan baa waxay geliyeen hawada ayaamihii dhaliila ka dhigayeen. Reer Sanaag waa la khiyaamayo, meelo cidlaa baa la yidhi hadda bilaaba. 16 wasaaradooda hore ayaa reer Sool ay dhiseen. Haddii saddex wasaaradood aan ka qaadnay in anagu dhisno hadda bilowno, miyaanay logic ahayn? Marka waa hambalyeynayaa wasaaraddii koowaad ee aan daahfurnay, Wasiir Ismaaciil baa runtii ku guuleystay wasaaradda kalluumaysiga aad wasaaradaha cusub, wasaaradaha waaweyn weyn runtii. Insha Allah marka mashruuceena kalluumaysigu bilaabo, waa meesha isha keliya ee dakhliga ee uu yeelanayo statekani. Sidoo kalena wasaaradda dekedaha, runtii labada wasiirba waxay joogaan labada wasaaradood ee ilaha dakhliga nolosha. Wasaaradaha inoo xigtaa wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wasaaraddan reer Sanaag baa joogaan maca ceelashii Holhol iyo loogu talagalay dalkaba in laga fiidgareeyo way joogaan. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha, oo dadkeenu waxay ku tiirsan yihiin xoolaha, waa wasaaraddii muhiimka ah. Haddii la yidhahdo wasaarad maaliyadda iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo baa la wada tegayaa, horumar buu dalku u jahaysan doonaa runtii. Wasaaradaha muhiimkana wasaaradahaas noqon doonaa. Hadha waxaa imaan doontaa iyadoo ay tartamaan wasiiradu, nin waliba yidhaha wasaaradda xanaanada xoolaha ama wasaaradda kalluumaysiga ama wasaaradda kale, sida hadba federaalka jirta lagu qoray insha Allah. Wasiir, waa ku hambalyeynayaa. Intaas kaftan bay iga ahayd. Waxaan rabay inaan feelingkaagii waxbarashada weli ku dheganayn inaad ka guurto maanta si dhaba, aad si dhaba uga guurto mar haddii wasaaradda aynu daahfurnay insha Allah bismillahi kariim. Structureka wasaaraddana hadda waa arkayay, waa toddoba waaxood runtii oo ay ku jirto waaxdii warbaahinta, communicationka. Insha Allah waan kula shaqeynaa wasiir, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajayn doonaa doonyaha iyo hadda dekedaha iyo maraakiibta jira reer Sanaag bay u badan yihiin. Ganacsatadii reer Soolna way fadhidaa. Marka markabka koowaad ee wasaaradda laga diiwaan gelinayo inay reer Sool yeeshaan, si halkaasina ay taariikh cusube ay u qorantay insha Allah bismillahi kariim. Ganacsatada
Aniga lafteegaan idinka dhaafay.
Fiigaad ka dhaafaysaan ha. Marka in laga bilaabo maantana inay ganacsatadii doonyaha iyo maraakiibta lahaa ay diiwaan gashadaan oo wasaaradda ay iska rajistar gareeyaan insha Allah bismillahi kariim, lala shaqeeyo wasaaradda. Wasiir, soo dhowow, shaqo fiican baan ku rajeynaya insha Allah bismillahi kariim. Waan ku kalsoonahay runtii aqoontaada iyo kartidaadaba inaad wasaaraddan meel fiican gaarsiinayso. Waxayna ka muuqataa dadka halkan jooga. Wasaarado badan baan aan ama xil wareejin sameynayay ama xarig jar tegay, dad liida baa halkan runtii isugu yimi. Waana kuugu mahadinaya, waana sida aad bulshada aad ugu xidhan tahay, xidhiirka aad la yeelan tahay, awlwana saameyntaada insha Allah bismillahi kariim. Tii lagu doortay oo shaqada lagu dhiibi weeyey. Annaguna kula shaqeynaynaa, madaxweyne hadday tahay, haddii madaxweyne ku-xigeenka tahay, xafiiska madaxtooyada, wixii kale lagaa kaabi karana waa lagula qabanayaa. Adigana hadda dee isku tashi qurux badan adiga iyo runtii intii ku taageertay barnaamijkan kula hargelisayna waan u mahadnaqayaa runtii, aad bay u mahadsan yihiin. Wixii kale laydinla qaban karana diyaar baan dininahay. Maantana sidaas ayay noogu furan tahay wasaaradda insha Allah. Hadda wixii ka bilaabmo waa shaqo insha Allah bismillahi kariim. Waa ku hambalyaynaya wasiir, mahadsanid. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa shacweynaha dowladda Waqooyi Bari in himilooyinkeenii ay runtii ay hirgaleen. 5 casho ka hor, 6 casho ka hor waxaynu kasoo gudubnay ceelamasaarkii muddo badan inagu taagnaa. Haddana waxaynu u diyaargaroobeynaa inaynu dowlad dhiskii runtii, reformkii dhaqaalaha, reformkii ciidamada, dejintii siyaasadihii lagu shaqayn lahaa iyo sidii maamul baahinta dalkoo dhan loo gaarsiin lahaa iyo dimuqraadiyaddii oo ayna saaran insha Allah bismillahi kariim. Aan is leeyahay doorashooyinka ugu horeeya waxay ka dhici doonaan degmada Laascaanood ee magaalada caasimadda ah ee Waqooyi Bari, oo aynu gudageli doono golayaashii deegaanka doorashooyinkii, kadibna aan gudbin doono tii golayaasha wakiilada iyo loo gudbi doono. Waad mahadsantihiin. Intaasaan aan nagu soo kubaya barnaamijkan. Waxleeyahay wasalaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.